Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, hambaliyo, kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh oo inagu sumay inaynu caafimaad kusoo gaadhno ciidda. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa fursadda uu ina siiyey mar labaad. Sidoo kale waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa acmaashii saalixa ahayd ee aynu soo gudanay in Allah subxaanahu wa tacaala uu inaga aqbalo. Asxaabta Nebigu, Ilaahay raalaha ka noqday, dhammaantood waxay ahaayeen kuwo Ramadaan marka ay soo socoto 6 bilood ay ka dhiman tahay, 6da bilood ee Ramadaan ka dhiman waxay Ilaahay baryi jireen subxaanahu wa tacaala inuu Ramadaan gaadhsiiyo. Markii ay Ramadaan dhammaatana, 6da bilood ee ku xiga waxa ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryi jireen in acmaashii bisha Ramadaan ay soo guteen uu Allah subxaana wa tacaala ka aqbalo. Waxaana inugu sugan ku dayasho fiican. Walaalayaal, hambalyada kadib waxa aynu insha Allahu tacaala isku dhiirigelinaynaa adkaarteennii iyo dikrigeennii iyo dadaalkii sidii aynu wadnay inaan u wadno. Shaydaanku waxau ina saari doonaa culays, laakiin waxa aynu haysanaa hadda yacni mechanism ama nidaamyo looga baxo oo looga gaashaanto shaydaanka. Ku baraarugsanaada Aayatul Kursi inaad akhridaan hal mar, kadibna aad 1000 jeer ku celcelisaan walaa yuudu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Haddaad kari weydo, waxaad samayn doontaa bismi illaahi araxmaani araxiim 70 jeer ayaad laasimi doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim 70 jeer ayaad laasimi doontaa gelinka hore iyo gelinka dambe. Waxay kaaga filnaan doontaa biidni illaahi tacaala shar oo dhan, shaydaan, xasad, il, sixir, jinni, masiibo, balaayo oo dhan. 70 bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddii toddoba aad ku dartaan oo salaad kasta kadib aad 77 bismillahi raxmaan raxiim akhrisataanna, biidni illaahi tacaala waad ka heli doontaan xirsigaasi iyo gaadhkaasi. Sidoo kalena barakooyinka bisinka ayaad heli doontaan. Waxyaabaha kale aan isfarayna waxaa ka mid ah in marka salaadaha la tukado, qof kasta markuu salaada faralkaa uu dhammaysto ee uu ducaysanayo, ducadiisa ka hor inuu bismillaahi raxmaani raxiim 19 jeer ka horreysiiyo, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala uu muraadkiisa weydiisto, kadibna uu saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku xigsiiyo, kadibna uu aamiin, aamiin, aamiin kusoo gabagabeeyo saddex jeer. Insha Allahu tacaalana Ilaahay muraad kasta oo aad leedahay waa uu ku siin doonaa. Walaalayaal, waalidiinta waxaan si gaara yacni ugu sheegaynaa inay caruurta u duceeyaan. Waalidiinta qurba joogta ah gaar ahaan waxaan iyagana si gaara ugu adkeynaynaa biidni illaahi tacaala. Waxaad joogtaan yacni meelo xaaladiina aan ognahay, idiguna ogtihiin. Saas awgeed caruurtiina u duceeya. Markaad salaadaha tukataan kadib 19-kaa jeer bismillahi raxmaan raxiim dhaha, caruurta u duceeya, kadibna saliga Nebiga ku xidha ducadiina, aamiintana saddex jeer raaciya. Ilaahay idamkii ilayska dikriga iyo baryada aad gurigiina ka oogeysaan ayaa wuxuu saameyn doonaa oo ku fidi doonaa caruurtiina quluubtooda. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu caruurta dhammaantood meel kastoo ay joogaan, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaan, hadday gabdha yihiin iyo hadday weel yihiinba, Allah subxaana watacaala inuu inoo toosiyo. Waalidiinta iyo caruurtana uu kalgacayl dhex mariyo, oo caruurtu ay weliba waalidka si fiican u jeclaadaan oo xaqa waalidka Ilaahay subxaana watacaala u garansiiyo. Isaga ayaa leh, yacni hanuunka Ilaahay baa subxaana watacaala iska leh. Caruurta in ducada loogu dadaalo oo aada loogu duceeyo. Walaalaha xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala waxaan oga baryaynaa caafimaad deg deg ah. Walaalaha yacni ilaah muraadada kale biidni illaahi tacaala, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo ducooyinkii aan idiin soo ducaynay. Qof walbana muraadkii uu lahaa insha Allahu tacaala uu heli doonaa biidni illaahi tacaala, sidaan Ilaahay ka rajaynayo. Waxaa inoo bilaabmay sanad cusub, waxaa inoo bilaabmay jawi cusub, waxaa inoo bilaabantay rajo cusub, waxaa inoo bilaabantay nolol cusub. Insha Allahu tacaalana qof walba isbedel ayuu heli doonaa biidni illaahi tacaala sanadkan. Intii guurdoonkayd Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa guur degdega inuu siiyo. Inta arsaaqa doonka ahayd Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa arsaaqad waasaca inuu siiyo. Weliba inta risiqu cidhiidhiga ku yahay biidni illaahi tacaala, astakfirullahi alwaduudu wa atuubu ileyhi iyagoo wada ha ku daraan astakfirullahi albaasidu wa atuubu ileyhi. Magaca Ilaahay Albaasid ha ku daraan astakfirullahi albaasid wa atuubu ileyhi. Waad yaabi doontaan sida Ilaahay subxaana watacaala arsaaqada idinku waasiciyo.
Marka astaqfirullah albaasid wa atuubu ilayhi, qofkii awooda salaadaha ayuu kun kun akhrin doonaa, qofkii awoodi kari waayana gelinka hore iyo habeenkiiba min kun akhrin doonaa biidni illahi tacaala. Arsaaqad buu Allah subxaana wa tacaala idinku siin doonaa biidni illaahi tacaala, biidni illaahi tacaala. Inta awlaadda rabta biidni illaahi tacaala waxaan ka baryanaa sanadkan awlaad inuu siiyo. Hala dadaalo, qalbiyada hala isku furo, dadka yani ha loo furo beijaj cusub, qaraabada si fiican ha loo xidhiidhiyo, ha loo salaamo, asxaabta beij cusub ha loo furo, bulshada beij cusub ha loo furo. Dadka waxaad ka dhigataan sida aad jeceshin in laydinla dhaqmo. Qof waloo inaga naga midoo weliba ahlu dikri ah waxaan si gaar ugu adkaynayaa, walaalayaal, bulshada waxaad ka dhigataan hooyo iyo aabe iyo adeer iyo abti iyo edo iyo walaal iyo yani abti iyo caynkan iyo caynkan, yani qaraabadii kugu xeernayd un ka dhigo. Qof kastaaba qof unbuu intaa u yahay. Jacaylkaas bulshada siiya, bulshaduna jacaylkaas idin siin doontaa Ilahay idamkii. Noloshuna way isbedeli doontaa. Ummad muslima ayaynu nahay oo Allah subxaana watacaala nimcadaa uu siiyey. Waa in aynu ka taxadirnaa dabinada iyo shirqoolada shaydaanka. Taxsiinka ugu yar ama ugu fudud, taxsiinka ugu fudud aan idhahdo waa dikri weyn, bismi illaahi araxmaani raxiim. Waa taxsiin simbal ah, aada u fudud, culimo iyo caamana ay garanayaan, qof kastaana u garan karo. Marka haddii dikriyada qaar kugu cuslaadaan, bismillahi raxmaan raxiim horta kow ku bilaaba 70-kaa jeer subaxdii dikrigiina ka hor. Qofkii allahuma salli calaa Maxamed kari kara, acuudu bikalimati illahi taamati min shari maa khalaq, yacni 100-ka jeer ha ka horeysiiyo. Adkaartii subaxdii galabtii saad kartaan u akhriya, acmaashiina khayrka saad kartaan u wata. Ilaahi subxaana watacaala ha laga cabsado intaad kartaan. Wixii Ilahay idin faranay subxaana watacaala la yimaada intii aad kartaan, laakiin wixii Allah subxaana watacaala uu inaga reebay totalisba aan ka hadhno, waayo kuma jirto nolosh, yani nolosheenna faa'iidada ayn ka gaari lahayn ama ayn ka rajaynina kuma jirto. Waxaa ka mid a muxaramaadka oo indhaha laga laabto. Waxaa ka mid a inaan khalwo la gelin oo yacni gabadh iyo wiil aysan gaar isku noqonin, shaydaanka si aan uga faa'iidaysan arrimahaas oo dhan. Laakiin wixii guur iyo arrimahaasi mustaqbal insha Allahu tacaala in la wada galo, in la iska ilaaliyo arsaaqada xaaraanta, in la iska ilaaliyo ribada, in la iska ilaaliyo xanta, in la iska ilaaliyo beenta, in la iska ilaaliyo isku dirka, in la iska ilaaliyo cuqdada iyo wax kasta oo yacni aad dareemi karayso in aysan yani khayr ku lahayn, qalbigaaguna uusan raalli ku ahayn, raaxana ku dareemaynin. Istikfaarta aad ha loogu dadaalo, aad ha loogu dadaalo istikfaarta, aad ha loogu dadaalo, aad ha loo sii badiyo. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad ha loo badiyo. Laa ilaaha ila Allah ku dadaala, nolosheena qayb ha ka noqoto. Yacni qur-aankiina akhristaa, sidii aad awoodaan u cibaadaysta ayaad kartaan. Laakiin waxay dunuuba insha Allahu tacaala halaga iska laga dheeraado, yani ha laga dheeraado, aad ha looga dheeraado, istikfaartana hala badiyo. Shaydaanku dabino cusub buu samayn doonaa, mishimo cusub ku gelin doonaa, wuxuu ku dhibi doonaa inuu dembiya ku geliyo, laakiin adiguna istikfaarta ku dhib oo astakfirullahi alcadiim waatuubu ileyh, astakfirullahi alwaduud waatuubu ileyh, astakfirullahi albaasid waatuubu ileyh, astakfirullahi waatuubu ileyh. Simbal istikfaarta ku dhib shaydaanka, isagaa kaa tegi doonaa. Ilah waxaan ka baryaynaa khayrkii inoo waafajiyo. Tan iyo barnaamijka inta iskugu imanayno, waxaan mar labaad leeyahay hambaliyo ciidda. Kulli caam wa antum bilkhayr. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.